Guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidka Kuweydiga ee xaafadda Cabaye ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka ay marayso shaqada dhismaha masjidkaasi, waxaana sidoo kale bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidkaasi. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay xogayaha guddidaasi Mahdi iyo sidoo kale imaamka masjidka Kuweydiga Sheekh Maxamed iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Masaajidkeennan 2dii Maarij ayaynu bilownay oynu duminay masaajidkii hore. 4tii Julaay 2020-ka ayaynu haddana kiliibkeennii labaad ku qabanay halkaa. Iminkana waxaanu joognaa dabaqii labaad baa la shubaya xaggiisa ugu sarreysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan markaa dadka ugu baaqaynaa muxsiniinta ah in ay maanta masaajidkii halkaa uu marayo.
Meel fiican buu inoo marayaa. Dadkii wax bixiyey ee ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryan Ilahay miisaanka xasanaadka Ilaahay saaro, Ilaahayna dunuubtooda uu dhaafo, sadaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo.
8daa biloodba dad baa dadaalayay, waxna waa bixinaysa. Ninkii wax ka bixiyey hadduu masaajidkii dhammaan waayey, dee wax ku dar haddaad waxayso.
Hambaryo iyo hareerreyn waxaanu u diraynaa ciddii xisaabtooda halkaa ay gashay ee maanta sidaa loo daawanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil.
Kulankeenii hore iyo duubisteennii hore waxaanu idiin sheegnay, walaalayaal, in ay inoo maraysay lacagtii ina soo gaadhay $416,000. Maanta waxaanu haynaa $650,000, yacnii 200 iyo dheeraad ayaa ku soo kordhay lacagtii aad ogeydeen. Waa Ilaahay mahaddi. Masaajidka markii hore sidii lagu qiimeeyey waxaanu idiin soo sheegnay 700 iyo dhowr iyo soddon kun baanu idiin sheegnay. Masaajidku wuxuu noqday masaajid ballaadhan, ilaa 50,000 oo kale ayaa ilaa hadda raacay in ku dhow. Marka masaajidka 800 buu xaggii sare ka fuulay masaajidka, qaybtaa masaajidku 650 baanu haynaa. 800 waxaa ka dhinmaya 150 dhadhow ayaa ka dhinmaya. Waxaa soo raacaya iyaguna gogoshii oo iyaduna aan yarayn oo 50,000 iyo dhowr iyo 40,000 iyaduna tegeysa. Intaasi waa inta masaajidka. Waxaa soo hadhay masaajidkani maadaama dhul weyn uu haysto, guddidu waxay isla garatay in lagu daro awqaaf hadhow masaajidka uu ku kaaftoomi karo jihada bariga ee iyadana in looga sameeyo guryo loo kireeyo masaajidku. Taa maynaan markii horena idimaanaan sheegin, iyaduna in lagu daray u baahan. Waxaa kaloo muhiima inaynu biyaha cerka ka faa'iidaysano. Waxaynu u samaynaa barkad weyn ayaynu u samayn doonaa oo biyaha looga faa'iideeyo. Sidaa darteed lacag waxaynu u baahanaynaa intaynaga dhiman iyo inta dambe markaan anagu guddi ahaan qiyaasnay marka lagu daro baarkin wanaagsan buu masaajidkan u baahan yahay oo la qurxiyo, dibaddanoo aad loo qurxiyo ayaynu u baahannahay oo wada marmar aynu dhigno. Lacag aanu isnidhi ilaa 300 iyo dhowr iyo 70,000 baad u baahantihiin ama 400 ku dhadhowaan karta ayaa runtii aynu u baahannahay. Anigu ma cabsanayo, horaan idiin sheegay, waayo dar Ilaahay baa waxaan loo qabanaya. Waxaanu dareemaynaa, idinkuna aad nala dareemaysaan, mar hadduu masaajidku halkaa marayo waxba ma hadhsanee inaynu isla kicinno oo shacbigu door weyn ka ciyaaro oo dowladdu ay door weyn ka ciyaarto oo dadka qurbaha jooga ay door weyn ka ciyaaraan oo dadka gudaha jooga ay door weyn ka ciyaaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay fadligii inaan wakhti aan fogeyn aynu isugu nimaadno xafladdii aynu masaajidka ku furayni.
Maalintii lagu talagalay in dib loo dhisana waxaa la isugu timi akhyaarta arkaysaan. Waxaa lagu talagalay markaa masaajidku inaanu dib ugu yaraan 100 sano oo dambe aanu dib ugu baahanin, waayo xaafadu waa xaafad ballaadhan, isaguna dhul ballaadhan buu leeyahay. Sidaa darteed dhul badan baa lagu daray, waa la kordhiyey xagga hore, xagga dambe, dhinacyada waa la wada kordhiyey. Taasaa keentay markaa inuu ku dhowaado $1 milyan ku dhowaado. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa ciddii ama cod ama gacan ama qalin ama maskax ku darsatay ama duca ku darsatay haba yaraadee inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala.